Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Reer Hargeysa waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad sida fiican ee diiran ee xamaasadda leh ee waftida uu guddoomiyuhu hogaaminaya ugu soo dhoweyseen, iyadana waa idinka mahad celinaynaa. Wax yarun baan idiin sheegayaa oo markii aanu gobollada bari maraynay ee aanu qoladii mucaaradka ahayd ee Waddani ka soo anbabixinnay, sirtii yaraydun baan idiin sheegayaa. Soo kubadda aadama wada taqaaniin, marka tiimka weerarrada lagu badiyo, marka dambe difaaca khalkhala, soo maha? Difaacii baa khalkhalay markii dambe oo ciyaartooyguna waa kuwa halkaa dambe joogay. Dabeedna kii walaa waliba gool unbuu la soo cararaayo, ilaa goolhayaha iyagii baa markii dambe dhaliyey. Mar xilif baa la soo orday, markii jaandhaa la soo orday, markii dambe kii waliba waa dhaliyey. Markaa Hargeysa maxaa laga rabaa? Farsamadaa inaad ku dhaqantaan baa la doonayaao difaacoodu wuu khalkhalsan yahay, weerarrada unu sii badiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.